Jidhaan shiiliya daaman, jeexyadii shimbiraalay, jidihii orgooyin, foodihii isu jeeday, kaamamkaa dugshabeel iyo goosintaa gola yeedhay iyo gobolkaa annagoo dhex joogna, jacayl baa iyar gaaray, hurdadaan ku gartaa, gudub baan isu tuuraa. Orgigii ina giiro, samayntii ina gaasho, qaalinkii ina geydho, laxdii galaalo ahayd, sayladaan wada taagay. Lacagtaan ka callaysto gobolkaas dhex taago, gaadhibaan ka yar waayay. Guumayso ordayaan iska sii gurdaraacay, waxaan sii gucleeyaba gabadhaan gaclooday afka gaalada gaadhay, malaa wareer isku dhammaan malay. Gabadhaan gaclooday afka gaalada gaadhay, gundaheedii baa tegey, mise oday baa ku gabraaray. Warma goola bireeya, hubaan geyigeennama ool iyo amleeyuu barkadaa. Horeba lagu geli waa, anna geesay ammaanoo jacaylku gubay oo gabanaynin baan ahay. Ishaa gurxeedaan laba jeer u guduusay. Nabarkaan isu qaadno gacantaan kaga horreeyey, goosbaan kaga daadshay. Ergadaa isu yeedhay. Nabarkaan isu qaadno gacantaan kaga horreeyey, goosbaan kaga daadshay. Ergadaa isu yeedhay, odayaal baa isku hagoogtay. Gartii baa naloo qaaday, gabadhii baan ku garyeeshay. Gacalaa la dhahaa, garka wayga jartaa, gaaxda wayga listaa, galabtoo u dambaysana halkanay nala joogtaba. Wabilaahi towfiiq, aad baan idin salaamaya.
Maya baan ku idhi. Markaas wuxuu yidhi, sheekooyin buu iga sheekeeyey adiga dhinacyo taabanaysa, rag Yurub ka yimaaday oo jeebka wax ku wata oo dhahaya macnaha waxay rabaan in macnaha lacagtooda jacayl ku gataan. Waxaa kaloo jirta rag aan Yurub u soconin oo gabdhihii macnaha boroseeska ku jira ama leemanka suganayay ku qalqaaliya oo dhaha, abaay aniga maxaaba ahayba ninka dadka dhoofiyaba. Gabadhu waxay is leedahay nin dadka dhoofiya adoo Yurub leenkan waa ka baaqan kartaa, balse nin dadka dhoofiya macnaha yuusan kaa tagin. Macnaha anigoo arrintaas fiirinaya oo dhinacyada taabanaysa ayaa maxaan qoray buug yar, macnaha qoraal yar, macnaha buug ahaan xataa umaan qorin, oo digniin ah. Waxaan u digayay runtii maadaama ninka abwaankan ugu yiri gabdho way kula dhasheen, gabdhahan walaalahaaga oo broseska jooga u dig, ayaan macnaha tusaale waxaan soo qaatay halis wey naftay maxaa loo halaajin erey soo qaatay ayaan ku yidhi, waxaa jira baan ku yidhi, yar baa Yurub ka yimid, waa calafdoon, lacag buu wataa. Markaas baa nacayb ka hor yimid, nacayb iyo jacayl mid bay isku yihiin. Markaasaa nacaybkii wuxuu arkayaa ninkan lacagtiisa wata raadinaya inuu intuu qurbaha yimaado dad inuu ku gato. Wuxuu yidhi, calafdoonow, hablahan casriga kacay caruusku ma habboonee, hadba tii udgoono naftaadu cajabisay baa lala caweeyaa. Cag yar waxaan ku barayaa caddaan iyo madooba leh, waagii caddaadaba dumarku waa ciyaaloo lacag bay ciseeyaan, adna caashaq been iyo iska leel caruusdoon. Ninkii macnaha lacagta ku kalsoonayn tusaale ahaan baan dadka ugu macnaha gabdhaha ugu faray. Kaa waxaa kasii darnaaday kii aan weligii Yurub arag oo yidhi Yurub baan macnaha abbaay u socotaa. Wuxuu ku yidhi gabadhii gabar Yurub u socota macnaha ama process ku jirto u sheekeynaya. Wuxuu yidhi tumaalin arkala saan qaaday, gabaryay waxaa tahay gaaridii haweenkiyo inantan usoo go'ay, anna geniga lacageediyo ninuu guul siiyey gacan furan baan ahay, aynu gacal wadaagne giyoon iyo mariila sawir meesha lagu gala aadno, midna yayna seegin. Leen baan gato waa la ii gooyey tigidkee, sheekh guddoonshe meherkii anigaa diyaariyey markhaatigee, waqtiga ay u gaabanay inakeen inay. Gabadhi waaba yaabtaba, way fiiris, waxay tiri, bal leenkan aad ku jirto ambiil waa lagu siin karahay, amukan jaanis kuu yahay. Markaas bay waxay ugu jawaabtay, macnaha ragga magacyadooda taaban maayo, balse magac waa la qaadan karaa. Waxay tiri, haddaan kuu gargaaro kaa guddooma caashaqa waa xaajo gooniya, balse waan ka gaabsaday. Waxaan uga gol leeyahay gayaanka da'daada hadallo beerka gubaayiyo gafiyo aan lahayn been ugu gargaaraan gabdhaha. Markii ay ka guddoomaan arrintana la guda galo waa ay ku giirtaanoo gees bay ka maraan. Sideen kugu gartaayoo garabkaaga ku joogaa bay tiri. Guulaha talada saartay bal inoo gey sheekh way waqaacda. Waan soo gabagabeynayaa. Maxaa dhacay markay raacday? War ninkii waa guursaday. Markuu guursaday gabadhii leen bay ku jirtaa process, uur baa kusoo baxay. Wuu ka dhuntayba markuu arkay inuu uur leedahay. Gabadhi weeyaaba ninkii aaway oo lacagta lahay oo leemanka gadanay xaquu ku dambeeyey. Macnaha gabadha waxaa jira, for example, macnaha waa wax qisooyin dhab dhacday oo la ii sheegay runtii. Qofka markuu murtida ama wax ku cabirayo xaqiiqiyan marxalad markaas taagan baa runtii anigu ugu talagalay. Taasna waxay tahay digniin.
Walow markaan buuggaa soo saar aniga eedo eeda, macnaha eedeen badan ragga iiga timid. Macnaha gabadhii markii ninkii weyday, qofay sheegta ma laha, qofaan uuran leeyahay qofay ku tiraada ma laha. Ninkii ay dhehaysa bal garab ka dhigana waaba dhaqaajiye, wax laga yaabo ileen nin Yurub u socod maba ahaynba. Gabadha waxay samaysa ma laha baan tusaalahan usoo qaato masawir gaba qof dumar oonaysa uur leh, qofay u sheegata ma laha. Waxay tiri gabadhi keligeed inta fadhiisatay, "Boqorkii iyo abuurow, adaan kaa baqayaaye, naftaydan isku buuqday, Ilaahow bilqahaaga ku badbaadi. Calooshaydan ka buuran buufin, calooshaydan ka buuran buufin, booqan maaya dadkayga, beelowgan calaf mooday, bahdilay sharaftayda, nafsigaan la barbaarshay, Ilaahow wuu u bareeray, ubadkayga baxnaane, balaaya nin u mooday, halkee buu u boqoolay, ba'ayo hoogay, dumarku aqligooda ma buuxee, been maxaa aadistaa, macnaha been maxaa qurbahayaa lagu beeyihinay, annaguna ma baraarugnay." Daas dignin aan hore u qoray ahayd. Asalaamu calaykum.